Magaalada Laasacaanood oo 8 bilood oo isku xiga martigelinaysay duqayn, madaafiic, dagaal toos ah oo maatidii degganayd xataa ay ka qaxday, 8 maalmood oo qoladii argagixisadaha ay ka maqan yihiin oo laga saaray, waxay noqotay magaalo dalxiis bay noqotay. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa sidaa ugu soo qulqulaysa. Aniga naf besaaba ka maqan baaban u malaynba dadkii waxaa weeye halganka taageerayay. Ummaddii Ilaahay oo dhan sidaasay ugu sii qulqulaysaa. Galabta waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay oo caawa u soo hoyday wafdi maqaam sare leh oo maqaamkiisa uu sarreeyo oo iskugu jira xildhibaano, culimowdiin, nabadoonno, waxa weeye ganacsato, bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan oo aad iyo aad u ballaadhan baa soo gaadhay magaalada Laascaanood oo caawa jooga. Wafdigaasi iyo weliba xogihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ayaynu muuqaalkeena aad kaga bogan doontaan. Waxaa dhanka kaleeto aan idiin wadaa Muuse Biixi oo xalay soo booqday oo si qarsoodiya ku imaaday og lana socday gawaadhidii isku ekaa ee teendhadu ay saarnay. Teendhaa lagu soo qariyey, gaadhi kale waa lagu aamini waayey. Teendhuu ku imaaday gaadhi, gawaadhidii faraha badnaa ee teendhadu ay saarnayd ee gawaadhida saadka qaadaaha ayaa teendha lasoo dhexgeliyeyoo mukayfna waa loo dhexdhigay baa layidhi. Halkaasuuna xalay ku imaaday. Safarka qarsoodida ee habeennimadii haddana uu ka laabtay, iyadana wax baan ka odhan doonaa. Waxaan guud ahaan dulmari doonaa halgankii Laasacaanood iyo sidoo kaleeto suldaanka beesha Garxajis oo isagana war ka soo saaray go'aamadii maalmihii ugu dambeysay ay wadeen guddigii Habar Jeclo ee ay doonahayeen inay ku afduubtaan masiirka beesha Garxajis. Go-aankaasina isagana waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena. Bal horta inta ayna dul istaagin qodobada wararkeena ugu dooroon oo ayna faahfaahin ka bixinay xogihii ugu dambeeyey, bal horta muuqaalkan yar oo iskugu jira wafdiga Laascaanood caawa kusoo hoyday iyo sidoo kaleeto suldaanka beesha Garxajis oo hadlaya islamarkaana qiray jabka iyo halaaga ku dhacay ciidamadoodii, dhanka kalena baaq u diray Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi oo iyagana ka hadlay wafdigaasi, aynu isla dhegaysano.
Hadalna meel buu noo yaallaa annaga iyo nimankaa aanu qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay. Jawaabtan iyagunbaa laga sugi.
Waad maqlaysaano, hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar dir bay sheegtaano, hadda Irir Samaalay marayaano, wax la yaab la weeye, moogtahay. Marka inagu dee ma dhihino.
Guryaheennii baynu joognaa, deegaankeenii baynu joognaa. Ciddii colaad iyo dhibaato Ilaahay naga hayee waxa weye ku talagashana, innagoon ku duulaan ahayn, haddana waxa weeye waynu isgaranaynaa.
Dagaalkii Sool, Sanaag iyo Cayn ka socday waa laylagu jabiyey, waa laylagaga adkaaday. Xabaddaa tala xumaa hogaaminaysay ee heshiiskii Muuse Biixi. Muuse Biixiyo waad fashilantay, qof fashilmayna go-aanka Garxajis maanta gacanta oo furiin unbay ku jirtaa. Cid kale oo meel kasta way ka sukaysaa ka raadin kartaa. Waa habeen xalay tagay.
Sida muuqaalkaas hordhaceed u jeedaan, qaybtiisa hore waa wafdigii galabta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigaasi wafdi ballaadhan oo iskugu jiro xildhibaano, ganacsato, culimowdiin, isimo ama nabadoonno oo markaasi uu hogaaminahayey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waa wafdigaasi isimada dhaqankana way u warbixiyeen oo baaqyadii ay soo saareen qaybta hordhaceen ka soo qaadanay baa ka mid ahaa. Waxaana halkaasi wafdigaasi kusoo dhaweeyey, sida aad ujeedaan, garaadadii gobola waxaa weeye gobolada SSC, isimadii dhaqanka, waxgaradka, bulshada noocyadeeda kala duwan, saraakiishii oo dhan baa waxa weeye soo dhaweeyey. Si aad iyo aad maqaamkeeda u sareeyo ayaana loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Wafdigaasi ujeedada socdaalka ay u imaadeen magaalada Laascaanood, markii laga reebo inay magaaladoodii tahay oo dadkoodii, bulshadoodii, deegaankoodii ay imaadeen, waxaa qodobka ugu weyn uu yahay inay farxadda iyo reynreynta shacabka gobolada SSC ay la qaybsanayaan oo wafdigani socdaalkoodu uu ugu weyn yahay. Sidoo kaleeto inay u kurgalaan Burburka ballaaran ee magaalada la soo gaadhay iyo sidoo kaleeto sidii dadkan soo noqonahaya ee maatidii iyo ciyaalkii 8da bilood magaalada dibadda ka ahaa loogu soo celin lahaa, looga qayb qaadan lahaa sidii loo soo celin lahaa. Wafdigani maalmo kooban bay joogi doonaan insha Allahu tacaala, way u kurgeli doonaan xaaladda magaalada Laascaanood. Isimada dhaqankana way siiyeen wixii waxa weeye information iyo akhbaar meelaha la kala marayo, iyo sidoo kaleeto waxa weeye waxyaabaha isku dhaarsadeen nimanka Idoor iyo hogaanka SSC iyo dagaalka meesha uu marahayo. Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel meel walbay joogto iyo sidoo kaleeto cid walba oo halganka taageersanayd, ku soo dhowaada magaaladiini Laasacaanood. Magaaladan sidaa wada ogsoon tihiinba 7 bilood ka hor waxay ahayd magaalo qof waxa weeye taageersan Soomaali weyn, qof waxa weeye laga uriya Soomaali weyn, qof laga uriya inuusan taageersanayn Somaliland ay mamnuuc ka tahay oo xabsiga loo taxaabayay ama la dilahayeyba. Magaaladii maatida tirada badan sida xooggaa looga qaxiyey ee Koonfur Galbeed looga shubay ee looriyada laga buuxiyey magaalooyinka ay Somaliland sidaa u galeen dadka maatida ayay ka mid ahayd magaaladan. Laakiin maanta waa magaalo Soomaaliyeed oo calanka buluuga ka babanayo oo meel walba taagan yahay, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan la kala lahayn, oo cid walba imaan karto, oo cid walba waxa weye si amni ugu noolaan karto. Waxaan leeyahay marka nimankaas guusha intaa leeg soo hoyey ee Dhulbaante iyo ciddii taageertayba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara. Intay dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhayo, inta joogtana cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo. Waa guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay usoo hoyatay. Dad badan baa laga yaabaa inay lahaayeen halgankaa markii la bilaabayay, nimankan may waalan yihiin, nimankan maxaa dagaal ku aqsaday, maantidooda maxay u barakicinayaan? Laakiin fiishinkooda nimanka ay lahaayeen baa ka dheer, waxa ay higsanayeen baa ka fog waxa markaa dadka sidaa ku hadaaqaya. Waxa ay nimankan rabeen Dhulbaante in magaaladan ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaato oy wada leedahay sidii ay ahaan jirtay waagii hore. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay halgankuna waa guulaystay, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo ayaynu leenahay. Jab iyo halaag baa ku dhacay nimankii soo duulay, jab iyo halaag yaa ku dhacay nimankii soo duulay ee dulmi wadayaasha ahaa. Ku kalena wuu ku dhici doonaa markaad waxa weeye hadda hadday daandaansiga dayn waayaan, mid kalena wuu ku dhici doonaa insha Allahu tacaala. Horey u socda ayaan leenahay wafdigaas iyo wixii ka soo baxo iyo waxa weeye berinta goobaha ay booqdaana muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa magaalada Laasacaanood xaalkeeda guud. Maalina ugu dambeeyeyba farxad aad u badan baa bulshada ka muuqata. Waxa weeye meel walba dhalinyarada sa ayaa loo wada tuman yahay oo loo damaashaadaya. Aad iyo aad bayna jawigeedu u fiican yahay, ganacsigoo dhan baa furan, bulshadii o dhan baa saa ugu soo noqonaysa. Saxmad aad u wanaagsan baa ka muuqatay maanta magaalada Laasacaanood. Cabsi iyo gantaal armu soo dhacaa laga qabo ma jirta. Nimanka 100 iyo dhowr kilomitr baa lagu ekeeyey 25 daqiiqo gudaheed. Waxaynu leenahay guul iyo gobonimo ayaynu leenahay. Dhanka kale niman yahow, qodobkii ugu xasaasisanaa, ninkii Muuse Biixi ahaa shalay waad arkayseen casarkii gawaadhi waxa weeye teendho saarantoo isku nooc ah oo kuwa saadka ciidamada qaada ah oo lasoo bandhigay baad arkayseen. Gawaadhida aad u jeedeen ee muuqaalkeenna qaybta ka ee hadda halkaa iniga muuqda ayaa shalay lasoo bandhigay. Gawaadhidaasaa horta xalay lagu soo qaaday oo teendhaa la soo geliyey si gawaadhida aan looga dhex garanin oo waxa weeye aan loo duqaynin oo loo beegsanin ayaa horta loo sameeyey. Teendhadaasaa lasoo dhexgeliyey. Wuu isku aamini waayey gawaadhidii V8-ka, kuwii waxa weeye ciidanka, kuwii waxa weeye cabdibilayaashii, kuwii qafilnaa, kaarayaashii, wixii uu haystay wuu isku aamini waayey, wuu isku aamini waayey cabsi darteed. 30 gaari oo kuwa waxa weeye xamuulka qaada ee adeega qaadaa ayaa mid ka mid ah waxaa la yidhi teendhada lasoo dhexgeliyey. Teendhada xalay buu og imaaday, ciidamadu halkaasi kula kulmay. Markuu imaadayna wuxuusan filaynin buu meesha kula kulmay. Meesha wuxuu u imaaday niman macawisley ah oo waxaa weeye dhalinyaradii un soo diday, kuwii tiktokaradii iyo kuwii waxaa weeye youtuberadii iyo wariyayaashii iyo dhalinyaro iskood iskaga soo orday oo kuwii iskuullada jaamacadaha ka soo orday oo ciidanba u qaabaysnayn oo meeshii iska wada qayilaya oo gabdhihii foodlayda waxaa weeye ku wada dhexta taagan ayuu horta meeshii ninka u imaaday. War ciidamadii qaranka 6000 ee joogtay waxa weeye Sool joogtay ee nimanka kunkii ay dileen iyo kuwa dhowrka waxa weeye dhowrka boqol ay dileen, dhowrka boqol ay gacanta ku hayaan mooyeene, inta kale awey baa la yidhi, inta kale awey. Wixii halkan imaaday way baxsadeen dhalinyaradii, sababtoo wixii ku dhacay bay ogyihiin, way kala baxsadeen dhalinyaradii, meeshay ka baxsadeen. Muraal jab ayuu meeshii kala kulmay isagoo niyad jaban Oo waxa weeye murugaysan ayuu isla markiiba cararay baa la, isla markiiba wuu laabtay, wuu cararay. Wuxuu ogaaday oo kale meeshan inuusan ku ammaan helayn, oo nimankaas Dhulbaanta hadday maqlaan ay og ay imaanayaan oo cid ka difaaci kartaay aysan jirin. Oog buu soo istaagay, saasuu goonyaha u dhowdhowray, ciidamuu waayey, indhuhu indhaha marmarooriyey, wuu dhaqaajiyaa layidhi, wuu cararay. Ninkaa horta xalay saasa booqashadiisa ahayd. Tollaayey, haddaan xalay ogaan lahayn oo naloo sheegi lahaa, gawaadhidaas iyo macal oog baan isku qabsan lahaynba, macal oog isagaan soo qaban lahayn, jamaahiirtu way soo qaban lahayd, waan hubaa, laakiin lama ogeyn. Qarsoodi buu ku soo baxay. Gawaadhidaas saadka wado loo madaynayay cuntuun inay wadaan iyo biyo ay wadaan ciidamada ayaa lagu soo dhex dhuumiyey, oo waxaa weeye teendha lasoo saaray, teendha lasoo saaray. Jabkii nimankaa gaadhay halkaasay horta marayaan, halkaa ayay marayaan. In madaxweynihii ninkii isku sheegayey, mujaahid weeye lalahaa, geesi weeye lalahaa, halyey weeye lalahaa, ninkii soo halgamay weeye lalahaa, ninkii in Afweynu jabiyey waxa weye dowladdii Siyaad Barruu jabiyey lalahaa, in teendha maanta lagu soo dhex qariyo, teendho lagu soo dhex qariyo, arrintaasi Dhulbaanta ka dambeeyey, Dhulbaanta ayaa ka dambeeyey. Alla Dhulbaanta u dhib badanaa, waa cumaamadooda ano halkaasa iska dhigay nimankaas, nimanku dhib badanaa. 25 daqiiqo ayay 6000 oo isku halaynayay laqeen oo meelay jaan iyo cidhib dhigan lahayn. Shalay hadda maanta waad arkayseen askari lasoo qabtay oo isaga oo dhoodiga meesha naftu ay hayso oo intuu weliba gumays dhaafay laakiin dhadhacayo naftu ku daba yarto, 8 cisho aan waxba cunin yay gacanta kusoo dhigeen macal qorigiisi. Dhalinyaradii oo dhan duurkay sidaa ugu jiraan, dhalinyaradii oo dhan saasay duurka ugu jiraan. Meydadkii iyo dhaawacyada waad arkayseen hay-addii iyo waxa weye shacabka oo isxilqaamay inay ururinayeen, oo meydadka ilaa iyo waxa weye shalay la ururinay waad arkayseen, ilaa maanta oo la ururinay oo meydadka lasoo ururinay oo meydadka ka carareen weye, dhaawacyada ka carareen. Waa 25 daqiiqo waxa weeye saa loo maray nimanka, sidaasaa loo maray oo meydkii ilaa iyo hadda la ururin lahay. Waa 25 daqiiqa, yarideeda fiiraadi, 25 daqiiqa basa wey waxa sidaa loo maray. Hadday saacad isku qaadan lahaayeen ka waran, hal saacadii la isku qaadan lahaa, lixda kunba qof kama seegeen, lixda qof, 6000ba hal qof kama bixin. Midda labaad, haddii saacad la isku dayn lahaa, saacad oo isimada dhaqanka joojiya ay dhihi lahayn, waxay mari lahaayeenba Caynabi iyo Baashi bay mari lahayen. Nimanku may duulayeen, anigu waan la yaabay, diyaaraday saarnaayeen. 45 daqiiqo oog bay dhaafeenba oo isimada dhaqanka ay u yeedhan dheen jooga halkaan dhaafina, soo noqda abihin la janne, nimanku waa tol ehel wey, iska dhaafa layidhi, iska dhaafa baa layidhi, iska dhaafa baa layidhi. Nimankii horta marka Muuse Biixi halkaasaa yaa xalayuu soo gaadhay. Waxba yaana hadalka inagu daalin inagu badinine, meeshaasuu soo gaadhay. Gawaaridaas waxa weye saadkaa lagu soo dhex dhuumiyey, oog buu imaaday, isla markiiba waa ka laabtay. Dhanka kale ninka haddana jabka usii geynaya isku sii aaminaynin, markii laga soo tagay SSC, Garxajis buu haddana ka baqayaa. Waa ka suldaankiisi uu leeyahay war waanu jabnaye ma iska qiratid, waan halaagsanaye ma iska qiratid, waaynu halaagsanaye ma iska qiratid baa laleeyahy. Isagii baa looga digay, war waan halaagsanaye iska qiro baa laleeyahy. Marka horta nimankii halkaasay kala marayaan. Maanta waxaa la marayaa inay waxa weeye Irir Samaale intii la dhaafay oo Urur Samaale la dhaafay in Dir ay marayso, Dir bay maraysaa. Surre weligiin ma maqasheen Surre, wax Surre la dhaha loo yeedhay oo dibeedbaxayoo leh waxa weeye walaaladana Direed baan taageerayna. Surre weligey ma maqalba Surre, anu weligey ruux Surro meel socdo ma arkin. Qabiilooyinka xataa qaar baaban maqlay oo waxa weeye aan meelay degan yihiin arkeen, laakiin aan maqlay weligey ma maqal meelay Soomaaliya. Niman odayaalan weydiiyo meel Soomaaliya ka degan yihiin iyo meelay weligood degan yihiin ma arag baa leeyahay. Kuwaasi hadda halkaasay marayaan in Oromi iyo Booran ay u yeedhaan oo ay dhahaan naqabta yaa hadda la taagay oo ku tugsanayaan. Halkaasaa horta ay marayaan nimanka Idoor jabka loo geystay iyo halaaga ku dhacay. Kowna laysma gaadhin weli, dandaansi iyo waxay wadaan abaabul bay wadaan. Insha Allahu tacaala mid ka weyn oo intay Dir ka dhex baxaan ay sheegtaan waxa weeye kufaarta ay sheegtaan baana la gaadhsiin doonaa.